Qaramada Midoobey ayaa gargaar bini'aadinimo u dalabtay in ka badan 300,000 oo qoys oo dib ugu laabtay waqooyiga magaalada Gaza, kuwaasoo hore ugu barakacay koonfurta magaaladaasi si ay naftooda ugu badbaadistaan weerarada arxandarada ah Israa'iil. Dadkan ayaa ka faa'iidaystay xabajoojinta jirta iyo maxaabiis isdhaafsiga. Waxay dib ugu laabteen guryahoodii oo burbursan. Waxay qaarkood bilaabeen inay dhistaan guryo ka samaysan teendhooyin si ay ugu gabadaan qabowga habeenkii iyo kuleelka maalintii. Saraakiil sire oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xaaladda cunto la-aanta ah ay tahay tan abuureysa dareenka cabsida, sidaas awgeed loo baahan yahay in Israa'iil lagu cadaadiyo sidii ay u fasixi lahayd gargaarka u xayran. Xaafadaha kala duwan ee waqooyiga Qasa ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan iyo hubkii arxandarada ahayd oo ku garaacday Israa'iil. Meelaha qaar waxaa laga bilaabay howlgallo miina baaris ah, maadaama ay isaga baxeen ciidanka Yuhuudda.